Wararka qodobo muhiim ah noo socdo shan qiimaha leh oo ay ka mid ka yihiin marba marka ka dambaysa go'aan la yaab leh oo Trump ku dhawaaqay oo gebi ahaanba dadweynaha Mareykanka ka yaabiyey, iyo waxaad kala maqli doontaan arrimo ay ka mid tahay Shiinaha oo dalab cusub hordhigay waddanka loo yaqaano Kuuriyada Koonfureed xilli la kala boobayo wadamadii iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Wararkii ugu dambeeyey ee waan idiin hayo, maadaama warar hore aad ka maqasheen, kuwo kale idiin soo socdaan. Qodobadaasi kuwo kale weyba shantii bisha ee gaashaanbuurta NATO waxay u muuqataa in ay gabagabeynayso shirkeeda, islamarkaana waxay ka hadlayaan in ay ballaarinayaan diyaargarowga dagaalka iyo qorshayaasha dagaalka. Dowladda Jarmalka dowladaha la riixayo ayaa kamid tahay la doonaya inay 5% lacaga ay ku bixiyaan. 5% macnaha waxa weeye waa wax soo saarka guud ee dalka oo taasoo ka dhigaysa in la laba jibaaro wax soo saarka dhismaha dhinaca dhaqaalaha. Waxaa kaloo dabashan qiimaha leh wararka ay sheegayaan in dalka Shiinuhu uu ka mid yahay wadamada sida aadka u xoogan hadeerta u dareensan in dhibaatooyin isaga gaar u ah lagu soo ducduucayo ama lagu soo markaasi wado. Waxay u muuqataa in dhibaatooyinka ay dowladda dalka Jarmalku ay ka tabanayso sida aadka u xooganna ay ugu aragto inay tahay mid lama huraan ay tahay in laga hortago ay kamid tahay ama ay ugu waaweyn tahay ayaa layidhi diyaargarowga wadamada reer Yurub ee ayagu raba inay Maraykanka gar iyo gardarraba ay ku khasbanaadaan, sidaa daraaddeedna ay la falgalaan Maraykanku. Inkastoo gaashaanbuurta NATO uusan dan iyo heella ka lahayn, Yurubna uu dhabarka ka jebiyey, cunaqabatayno dadbanna uu saaray, maadaama alaabahoodii ay suuqyada Maraykanka keeni jireen uu ku dabaqay 50% waxyaalaha u dhigmaya 25% wax ka sarreeya. Haddana dowladda dalka Shiinaha ayaa doonaysa hadeerta inay hagaajiso qaar kamid ah cilaaqaadka wadamada. Shiinaha ayaa ugu baaqay ama ugu yeedhay dowladda cusub ee madaxweynaha sida la yaab kale kusoo baxay ee waddanka Koonfurta Kuuriya inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ku aadanaa inuu hagaajinayo cilaaqaadka Shiinaha. Waxaa fariin loo diray madaxweyne Lee Jae-myung, kaasoo la yidhi hadeer waxaad bilaabaysaa shantii sano ee muddaxileedkaaga, sidaa daraaddeedna waxaan rabnaa in aad shantaas sannadood ee muddaxileedkaaga ee aad bilaabayso ay noqoto kuwo muhiima. Waxaanan rabnaa in ay dowladda dalka Shiinuhu ay ku ballan qaado in cilaaqaadka labada dal uu noqdo dheef wadaag. Dheef wadaagga waxaa sii dheeraa doona in dowladda Shiinuhu ay diyaar la tahay in cilaaqaadkeenu uu ahaado mid gebi ahaanba danaha labada dal laga hormariyo danaha waddan saddexaad, taasoo ay dowladda dalka Shiinuhu ay u dhex marinayso in ay leedahay wadamo kale danahooda ha mari. Waxay ku tilmaantay in arrimaha noocan oo kale aysan ahayn haba yaraatee wax la aqbali karo ama la qaadan karo. Waxaa Liin loogula taliyey in uu qaado tallaabooyin dhowr ah, ayay yidhi Lin Jian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha. Isagoo ka hadlayay dowladda dalka Shiinaha ayuu sheegay in dowladda Shiinuhu sidoo kale ay doonayso in waddanka Koonfurta Kuuriya uu iska saaro ciidanka Maraykanka ee gaadhaya 28,500 ee askari. Ciidankaasi loogama baahna gobolka, waana ku dheeraad. Sidoo kalena looma baahna inay waqtigan ay noqdaan kuwo kusii dhex milma ayaa lihi gobolka. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in haddii arrimahaas oo dhan ay dhacaan ay ballanqaad aad u xooggan ay dhici doonto. Shiinuhu mar walba wuxuu kasoo horjeedaa in dhinacyada wadamada aynu dariska nahnay ay qaataan ayaa lihi siyaasado lasoo waariday. Sool waxaynu ka rajaynaynaa inay kor u qaaddo cilaaqaad wada heshiis iyo in labada dal ay noqdaan dalal walaala ah oo saaxiibaa ayaa lagu yidhi. Hadalkan ayaa u eg talooyin aad u xooggan oo la siinayay madaxweyne Lee Jae-myung. Jae-myung ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu ku ololeynayay in dalka Shiinaha iyo dalka Waqooyiga Kuuriya labada uu cilaaqaad wanaagsan uu ka raadin doono, isagoo diiday dhammaan siyaasadihii ku aadanaa in hubka nukliyeerka ah lagu ilaaliyo ee Maraykanku uu leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya. Shiinaha ayaa haatan waxay doonayaan in ay qaadaan tallaabooyin dhowr ah dowladda Koonfurta Kuuriya. Tusaale ahaan, Koonfurta Kuuriya waxay qaadi kartaa dhowr tallaabo oo ay ka mid ka tahay yareynta saameynta Maraykanka iyo joogitaanka ciidankiisa qoomaara saldhigyada aad u xooggan halkaasi ku leh. Maraykanku waxa uu sheegaa in ciidamadu halkaasi ay u joogaan inay dhowraan, indhaindhaayaan, islamarkaana ay difaacaan dalka Koonfurta Kuuriya. Laakiin dhowaan Maraykanku wuxuu keenay dhowr shuruudood oo ay ka mid tahay mid madaxweyne Donald Trump iska soo jaray, taasoo ahayd in Koonfurta Kuuriya ay bixiso lacaga aad u xoogan. Jabaanna hadeerto madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuuba ku amray in ay wax ka bixiso hanaanka difaaca dalka Maraykanka loo bixiyey The Golden Dome, kaasoo ah mid lagu difaaci doono dalweynaha Maraykanka oo soo dalka dhigay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegay in habdhaqanka oo dhan lagu bedeli karo hal shay, taasoo ah in siyaasadaha shisheeyaha laga soo guuro. Dhinaca kalena madaxweynaha cusub ee Koonfurta Kuuriya ayaa qaaday durbubo tallaabooyin degdeg ah. Tallaabooyinka uu qaaday waxaa kamid ah inuu celiyey laba xubnood oo loo magacaabay maxkamadda sare, kuwaasoo sharci darro ahaa.
Ama maxkamadda dastuuriga. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lasoo celi doono sarreynta sharciga iyo awood siinta dastuurka. Madaxweynaha ayaa ku ololeeyey markii horeba inuu dastuurkii la baabi'iyey ee dalka iyo khilaafkii wadanka uu dhayi doono. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dib u heshiisiin loo furayo dhinacyada siyaasadda oo dhan, wuxuuna ku dhawaaqay in la cafinayo dhammaan dadka oo dhan, laakiinse waxa uu ka digay in dastuurka dalka aan la geli karin khalkhal, taasoo ah, ayuu yidhi, in kalsoonida ay dadku isku qabaan iyo in wax laysku dhiibto oo dad wax loo dhiibto ama qolo wax loo dhiibto ama magaalo wax loo dhiibto ama mas-uul wax loo dhiibto, haddii dastuurka la taataabto ay noqonaysa, ayuu yidhi, qadaf aada u xoogan oo aan laga soo kaban. Yoon Suk Yeol ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ay tahay tani tallaabo aada u xoogan oo uu qaaday. Yoon Suk Yeol waa madaxweynihii hore, wuxuuna si dadban uu ugu cambaareeyey inuu ahaa tallaabadaas inuu ka fiirsado, laakiinse wuxuu sheegay inay dadku iska daayaan in wax laysla daba heetiyo oo beddelka la qaato tallaabooyin kale oo muhiima oo ay ka mid ka tahay, ayuu yidhi, iscafiska iyo horusocodka iyo midaynta dadka inta hadhay ayaa lihi. Labada Kongo ee dalka Maraykanku uu saaray cunaqabataynta ayaa buuq aada xoogan oo ka dhashay, waxaana dowladda Maraykanku ay qortay dalka Congo keliya, laakiin dad badan waxay u qaateen, xataa wararkeena hore inaga waxaan u qaadanay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay ahayd. Xataa dadka ku sugan magaalada Kinshasa, caasimada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ayaa markii ay maqleen Congo inay ku jirto liiska dalalka uu saameeyey mamnuucitaanka socdaalka Maraykanka ayaa kuwo badani u qaateen durbaba in ay iyaga saamaysay. Waxaa se gadaal laga xaqiijisay in mamnuucitaanka ay samaysay dowladda Maraykanku ay tahay dalka Jamhuuriyadda dalka Congo Brazzaville ee jaarka la ah isla dalka Congo ee uu dhexeeyo webiga Congo. DR Congo ayaa dal ahaan weyn, waxaana saddex jibaar ballac leeg tahay galbeedka Yurub dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, waxaana uu inta badan uu ku jiraa warbaahinta oo ka hadasha dagaalada kooxaha hubeysan ay ka wadaan dalkaasi loo yaqaano Congo Brazzaville ay tahay dal yar oo hase yeeshee waxaa degan labada dal dalkan faqiirka ah ee Congo Brazzaville, laakiin dalkii deganaa ayaa la saaray cunaqabataynta ama dadkooda laga mamnuucay, sida ay wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaana sheegay in sababaha dedejiyey in dadka dalalkan la soo saaro arrintan oo go'aamo noocana laga qaado ay tahay, ayaa layidhi, weerarkii ka dhacay Boulder oo markaasi nin Masriya oo geystay, laakiinse dee dalkii Masar ee ninkan kasoo jeeday lama saarin ama liiska kuma jiro. Waa arrimaha iska marmarsiyaha la yidhahdo, uma baahnin iyaga, ayuu yidhi Trump, isagoo intaa ku daray in ay aaminsan yahay in Maraykanku uusan lahaan karin socdaal furan oo dal kasta oo aynan u awoodin si badbaado ah oo lagu kalsoonaan karo oo ay baaritaan lagu sameyn karo qof walba, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ayaa waxaa ka mid ah hadallada Ibrahim Traore, ninka loo yaqaano ee dalka la yidhaahdo Burkina Faso, ayaa war cusub kasoo duulay. Horta waxaa idin sheegaya waddanka Burkina Faso hogaamiyahan wararka laga faafiyo badankooda waa been. Baaritaan aan ku sameeyey waxaan ogaaday weliba kuwa Soomaalidu faafiso 98% waa been. Sida diyaaraduu sameeyey, baabuur buu samaystay, kan buu sameeyey, waddanka waxaasuu sameeyey, waxyaalaha ugu badan ee beenta ah ee la sameeya waaye. Waxaana ninkan dacyada aad u badan oo been ayaa laga sameeyey, isaguna dee inuu raalli ka yahay anigu ma ogiyen kale, laakiin kolleyba warar badan oo been ayaa dhacday. Laakiin ninkani talada wuxuu la wareegay bishii Sebtembar 2022-dii, markaas uu riday Paul Henri Damiba oo uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay arrimihii badnaanta u lahaa dalka, islamarkaana uu dayacay dagaalkii ka dhanka argixisada. Wixii xilligaas ka dambeeyey wuxuu ku soo baxay hogaamiye laga jecel yahay dalkaas iyo dacalada Afrika, inkastoo dad badani ay warar been abuura sameeyeen. Haddeerta waxaa bilowday dad badan oo fact checking sameeya. Haddeerta waxaa la sheegay inuu sameynayo dhowr arrimood oo ay ka mid tahay: xor ma ahaan karno inta aan guntan nahay, dhar aan dhaxalnayna aan ka dhaxlay gumaysigan aan xiranano. Wuxuu sheegay in warshado la sameyn doono dhowaan. Hadal uu jeediyey bishii Nofembar 2023-dii ayaa ahaa hadallada ugu badan ee la rogay. Afrika ma xoroobi karto inta Afrikaanku ay ka cabsanayaan inay reer galbeedka runtii wejiga ka saaraan. Hadalladaas ayaa ka mid ahaa. Marka la eego hadallada haddaba halaasiga ah gudaha wadanka Burkina Faso, ilaa haddeerto horumar weyn oo dhinaca dhaqaalaha kama jiro. Wararka waxaa la dhinaca daraasadda bashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan.